Ma noo tahay inaan nimankaa dhammaystirno? Xawaadlow, nimankaanu waa gebagebo, inaan gebagabaynaan rabnaa. Qoraga ha la soo bixiyo, wiilka ha la soo baxsho. Raxmaan. Maanta waxaan joognaa jiidda hore iyo Soomanaan maanta joognaa. Ciidankuna hoosuu jiraa. Ilaah mahaddaas iskale. Nimankii ayaga ahay way jabeenoo way baxeen, meydkoodiiyo halkaan dhooban. Waxaan rabnaa marka dadkaan aad arkaysaan waa dadkii mas-uuliyiinta ahay oo saraakiil iyo odayaal iyo guddoomiyaal iyo xildhibaan dhega weyne, dadka kulli waad garanaysaan. Waxaan rabnaa marka meel kastood joogtaan Xawaadlow iyo intii muslimoo nimankaan maaragta Xawaadle keliya ma jooga ee Soomaaliyahoo joogto maaragta cadowgan la dagaalamaya islaamka, meel kastay joogaan oo jiidaha hore inay yimaadaan, meel kastay joogaan iyo qoriga yaalla ilaa Beledweyne ilaa afka Matabaan ilaa maayo haddee bidmahayo ka dhexeeya yaal. Waxaan rabnaa in bartaan la keeno, furunta hore la keeno. Nimankaan waa gebagebo, inaan gebagabaynaan rabnaa. Qoraga ha la soo bixiyo, wiilka ha la soo baxsho. Meeshaan hadda joogno taliska ahi waxa weeye waa Yosooman, ciidankuna hoosu u daadegow jiraa. Waxaan idiin sheegaynaa inaad nin kasta oo cadowgan haddee bidmahayo xibin ka ah oo muslimoo Soomaaliyeed inaan haddee bidmahayo aan gebagabayno oon dhammaystirno. Saraakiisha waa kuwaan, dhallinyaradii waa kuwaan, mas-uuliyiinta waa kuwaan oo Hiiraan intii Hiiraan jirta, intii Galgaduud iyo meel walba jirtaan. Waxaan ka sugaynaa waa halkan iyo meel kastoo joogna inaan daba kacnaan rabnaa, kana hari mayno. War ballan ma noo tahay inaanan nimankaan ka harin oo daba kacno? Ballan ma noo tahay inaan nimankaan dhammaystirno? Ilaahay idinkiis waa dhammaystiraynaa. Waad maqlaysaan, inta hartay oo guryaha joogto ama qoriya ama wiila ama odayuhu ha ka soo baxaan guryaha, halkaasaa noo ballan, hana yimaadaan. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah oo hadda soo dhacay ayaan rabaa in aan halkan idinkula wadaago, adinkuna waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, muuqaalkana sii faafiya. Amaamiir ka soo baxday taliska Macwiisleyda gobolka Hiiraan ayaan rabnaa inaan halkan ku baahinno oo hadda isoo gaaray. Taliska Macwiisleyda gobolka Hiiraan waxaa ka soo baxay in gebi ahaanba aysan soo mari karin waddooyinka ka soo gala dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe wax gaari ah ama gaadiid ah oo safar ah oo soo dhex maray kooxda argagixisada ah Al-Shabaab siina dhex mari doono gobolka Hiiraan. Ma jiri doonaan gebi ahaanba, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka waaweyn ee ti'amyada loo yaqaano ama kuwa yaryar ee Leyla Calaawi ama baraadooyinka loo yaqaano. Gebi ahaanba waa la mamnuucay gaari rakaab ah oo safar ah oo Shabaab soo dhex maray in uu dhex maro gobolka Hiiraan iyo Macawiisleydeeda. Saraakiisha hogaamisa ciidamada Macawiisleyda oo fariintan aan ka soo xigtay waxay sheegeen inaysan oggolaan doonin in ay dhex maraan gaadiid raran Al-Shabaab iyo argagixisada soo dhex maray, canshuur soo siiyey oo $200 gaarayso, halka ti'aamyada waaweynna ilaa $1000 ay ku canshuuraan. Gebi ahaanba aysan u oggolaan doonin inay soo maraan. Sababaha loo mamnuucay ayaa lagu sheegay in ay argagixisadu ku soo dhex qarinayaan qaraxyo iyo sidoo kale ciidamo ay isaga kala gudbiyaan goobaha ay ku sugan yihiin. Sidaas darteeda gebi ahaanba safarku waa uu xiran yahay, dhulku dagaal ayuu ku jiraa, dalku dagaaluu ku jiraa, dadkuna dagaalay ku jiraan. Safar nabad ah oo dhulkaa nabad ku mari karaa ma jiro, waa la wada kala shakisan yahay. Ha raalli ahaadaan gaadiidleyda iyo safareyda dhulkan soo mari jiray. Waxaa la ogeysiinayaa in ay safarkooda hakiyaan inta argagixisada laga adkaanayo ama ay waddooyinka leh u weeciyaan oo gebi ahaanba ayna halkan soo mari karin. Dhowr jeeray dhacday dhagarta khawaarijtu inay ku soo dhex dhuuntaan gaadiidka shacabka. Sidaas darteeda digniin Macwiisleydu waxay u bixinayaan gaadiidkii awaamirtaas u hoggaansami waayo oo safar ku soo gala dhulkan la mamnuucay in safar uu soo galo, in agabka ay sidaan lala wareegi doono, baabuurtana Macwiisleyda loogu adeegi doono, gaadiidkaasina qofkii iska lahaa uu ka maqnaan doono ilaa dagaalkani uu ka dhammaado oo dhulku nabad ku soo laabto. Amarkaas talisyada Macwiisleyda ee guud ahaanba bariga gobolka Hiiraan ilaa koonfurtiisa ayuu ka soo baxay. Ha la gaarsiiye dadka.
Ballan ma noo tahay inaan nimankaa dhammaystirno? Xawaadlow, nimankaanu waa gebagebo, inaan gebagabaynaan rabnaa. Qoraga ha la soo bixiyo, wiilka ha la soo baxsho. Raxmaan. Maanta waxaan joognaa jiidda hore iyo Soomanaan maanta joognaa. Ciidankuna hoosou jiraa. Ilaah mahaddaas iskale. Nimankii ayaga ahay way jabeenoo way baxeen, meydkoodiiyo halkaan dhooban. Waxaan rabnaa marka dadkaan aad arkaysaan waa dadkii mas-uuliyiinta ahay oo saraakiil iyo odayaal iyo guddoomiyaal iyo xildhibaan dhega weyne, dadka kulli waad garanaysaan. Waxaan rabnaa marka meel kastood joogtaan Xawaadlow iyo intii muslimoo nimankaan maaragta Xawaadle keliya ma jooga ee Soomaaliyahoo joogto maaragta cadowgan la dagaalamaya islaamka, meel kastay joogaan oo jiidaha hore inay yimaadaan, meel kastay joogaan iyo qoriga yaalla ilaa Beledweyne ilaa afka Matabaan ilaa maaye haddee bidmahayo ka dhexeeya yaal. Waxaan rabnaa in bartaan la keeno, furunta hore la keeno. Nimankaanu waa gebagebo, inaan gebagabaynaan rabnaa. Qoraga ha la soo bixiyo, wiilka ha la soo baxsho. Meeshaan hadda joogno taliska ahi waxa weeye waa Yosooman, ciidankuna hoosu u daadegow jiraa. Waxaan idiin sheegaynaa inaad nin kasta oo cadowgan haddee bidmahayo xibin ka ah oo muslimoo Soomaaliyeed inaan haddee bidmahayo aan gebagabayno oon dhammaystirno. Saraakiisha waa kuwaan, dhallinyaradii waa kuwaan, mas-uuliyiintii waa kuwaan oo Hiiraan intii Hiiraan jirta, intii Galgaduud iyo meel walba jirtaan. Waxaan ka sugaynaa waa halkan iyo meel kastoo joogna inaan daba kacnaan rabnaa, kana hari mayno. War ballan ma noo tahay inaanan nimankaan ka harin oo daba kacno? Ballan ma noo tahay inaan nimankaan dhammaystirno? Ilaahay idinkiis waa dhammaystiraynaa. Waad maqlaysaan, inta hartay oo guryaha joogto ama qoriya ama wiila ama odayuhu ha ka soo baxaan guryaha, halkaasaa noo ballan, hana yimaadaan. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah oo hadda soo dhacay ayaan rabaa in aan halkan idinkula wadaago, adinkuna waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, muuqaalkana sii faafiya. Amaamiir ka soo baxday taliska Macwiisleyda gobolka Hiiraan ayaan rabnaa inaan halkan ku baahinno oo hadda i soo gaaray. Taliska Macwiisleyda gobolka Hiiraan waxaa ka soo baxay in gebi ahaanba aysan soo mari karin waddooyinka ka soo gala dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe wax gaari ah ama gaadiid ah oo safar ah oo soo dhex maray kooxda argagixisada ah Al-Shabaab siina dhex mari doono gobolka Hiiraan. Ma jiri doonaan gebi ahaanba, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka waaweyn ee ti'amyada loo yaqaano ama kuwa yaryar ee Leyla Calaawi ama baraadooyinka loo yaqaano, gebi ahaanba waa la mamnuucay gaari rakaab ah oo safar ah oo Shabaab soo dhex maray in uu dhex maro gobolka Hiiraan iyo Macwiisleydeeda. Saraakiisha hogaamisa ciidamada Macawiisleyda oo fariintan aan ka soo xigtay waxay sheegeen inaysan oggolaan doonin in ay dhex maraan gaadiid raran Al-Shabaab iyo argagixisada soo dhex maray, canshuur soo siiyey oo $200 gaarayso, halka ti'aamyada waaweynna ilaa $1000 ay ku canshuuraan. Gebi ahaanba aysan u oggolaan doonin inay soo maraan. Sababaha loo mamnuucay ayaa lagu sheegay in ay argagixisadu ku soo dhex qarinayaan qaraxyo iyo sidoo kale ciidamo ay isaga kala gudbiyaan goobaha ay ku sugan yihiin. Sidaas darteeda gebi ahaanba safarku waa uu xiran yahay, dhulku dagaal ayuu ku jiraa, dalku dagaaluu ku jiraa, dadkuna dagaalay ku jiraan. Safar nabad ah oo dhulkaa nabad ku mari karaa ma jiro, waa la wada kala shakisan yahay. Ha raalli ahaadaan gaadiidleyda iyo safareyda dhulkan soo mari jiray. Waxaa la ogeysiinayaa in ay safarkooda hakiyaan inta argagixisada laga adkaanayo ama ay waddooyin kale u weeciyaan oo gebi ahaanba ayna halkan soo mari karin. Dhowr jeeray dhacday dhagarta khawaarijtu inay ku soo dhex dhuuntaan gaadiidka shacabka. Sidaas darteed digniin Macwiisleydu waxay u bixinayaan gaadiidkii awaamirtaas u hoggaansami waayo oo safar ku soo gala dhulkan la mamnuucay in safar uu soo galo, in agabka ay sidaan lala wareegi doono, baabuurtana Macwiisleyda loogu adeegi doono, gaadiidkaasina qofkii iska lahaa uu ka maqnaan doono ilaa dagaalkani uu ka dhammaado oo dhulku nabad ku soo laabto. Amarkaas talisyada Macwiisleyda ee guud ahaanba bariga gobolka Hiiraan ilaa koonfurtiisa ayuu ka soo baxay, hala gaarsiiye dadka.